Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago macluumaad kooban oo kasoo kordhay dhacdadii foosha xumeyd ee lagu toogtay islamarkaana lagu khaarijiyey, Allah u naxariistee, wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kaas oo aad ogtihiin in habeeno ka hor lagu dilay xaafadda Islii, gaar ahaan meel u dhow dabaqa la yiraahdo DD Plaza. Waaxda dambi baarista wadankan Kenya xilligaas wixii ka dambeeyey waxay guda gashay baaritaanka kiiskan, waxaana hadda warbaahinta dalkan Kenya ay qoreysaa in laga shakisan yahay islamarkaana tuunku uu soo galay gabadhii wiilka uu la kulmayey oo hadda iyana baaritaan lagu bilaabay. Warbaahintu waxay leedahay Cabdiraxmaan xilliga la tooganayey waxa uu la kulmayey gabadhaas oo hasaaw wadaag ay ahaayeen, islamarkaana shaax ku iibisa xaafadda Islii. Waxaana kaamarada CCTV-ga laga arkay nin hubaysan oo inta usoo dhowaada Cabdiraxmaan tooganaya, kadibna inta taleefankiisii ka qaatay goobta ka baxsanaya. Gabadhii xilligaas oo Cabdiraxmaan la kulmayey waxay gashay guriga, sida laga arkayo kaamarada muuqaalka ay duubtay. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in Cabdiraxmaan muddo badan uu halkaas yaalay, islamarkaana uu waayey cid u gurmata oo dhaawiciisa meesha ka qaada. Waxayna warbaahintu leedahay haddii markii gurmad deg deg uu heli lahaa, waxaa suurtagal ah in wax un la qaban karay. Sida goobjoogayaasha warbaahinta u sheegeen, Cabdiraxmaan dhaawac wuxuu ka gaaray dhegta agteeda, qeybta hore ee madaxa, taas oo keentay in uu dhiig baxo, islamarkaana ugu dambeyn uu u geeriyoodo rasaastii lagu dhuftay. Ciidamada booliiska xaafadda California oo goobta soo gaaray ayaa meydka Cabdiraxmaan meesha ka qaaday, iyadoo markii dambe kiiska lagu wareejiyey waaxda la yiraahdo dembi baarista ee DCI, taasoo la filaya in si dhab ay kiiskan u baarto islamarkaana natiijada kama dambaysta ah ay soo saarto maalmaha soo socda. Laakiin sarkaal ka mid ah ciidamada booliiska oo warbaahinta la hadlay islamarkaana diiday in magaciisa la xigto ayaa sheegay in arrintan ay suurtagal tahay in ay ka dhalatay arrimo masayra oo u dhexeeyey gabadha iyo Cabdiraxmaan, balse arrintaas weli si dhaba looma baarin oo looma xaqiijinin. Allah u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan. Waa ogtihiin dhowr habeen ka hor ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Islii, gaar ahaan meel aan aada uga fogeyn dabaqa la yiraahdo DD Plaza oo ku yaala agagaarka Madina Mall. Saad la socotaan, ammaanka xaafadda Islii maalmahan aadaa looga dayrinaya. Dadku cabsi badan ayay muujinayaan. Horey waxaa loo dilay saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo isku qoysa. Sidoo kaleeto waxaa la dilay gabar kale oo iyana lagu magacaabo Teeqa, iyadoo dadkaas horey loo dilay lagu tuhmayo inuu ka dambeeyo Haashim Dhaqane Maxamed oo ah wiil Soomaaliya, islamarkaana horey usoo dilay xaaskiisa, sida warbaahintu ay sheegayso. Waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ilaa iyo hadda maysan cadaynin cidda ka dambeysa dilka Allah u naxariistay Cabdiraxmaan, balse waxaa socda baaritaan. Wixii warare kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro, aragtidaadana igu soo qor qaybta commentiga. Haddaadan follow noo ahayna, page-keena soo follow garee si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey ee Kenya iyo caalamkaba. Hadda arrintu way sii weynaatay. Booliiska la dagaalanka argagixisada ee wadankan Kenya ee la yiraahdo Anti Terror Police Unit ayaa kusoo biiray baaritaanka kiiskan. Waxaadna moodaa in kiiskii hadda uu sii weynaaday, islamarkaana hadda baaritaanka ugu xoogan ay sameyn doonaan waaxda la dagaalanka argagixisada ee wadankan Kenya ee la yiraahdo Anti Terror. Waxay wararku sheegayaan in ciidamada booliiska ee la dagaalanka argagixisada waxay baarayaan in Haashim uu dalka Kenya ka qorayay koox argagixisa oo isaga la shaqeysa, waxaana hadda booliisku ay bilaabeen baaritaan arrintan ku aadan. Sidoo kale waxaa soo baxday in Haashim Dhaqane Maxamed uu u safray wadanka Turkiga, islamarkaana aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo safarkiisa. Balse warar warbaahinta dalka Kenya ay heshay waxay sheegayaan in Haashim markii uu u safrayay wadanka Turkiga uu sheeganayay inuu yahay ganacsade ka imaaday magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay leedahay lacago ayuu dad siyaabo kala duwan uga dhacay, waxaana hadda socda baaritaan xoogan oo arrintaasi ku aadan. Haashim waxaa la aaminsan yahay in dalka Turkiga uu ugu safray arrimo la xiriira argagixisnimo, islamarkaana waxaa hadda lagu bilaabay baaritaan ku aadan socdaalkii uu ku tegay wadanka Turkiga. Haashim, saaad ka warqabtaan, waa eedeysanaha koowaad ee lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey kiiska lagu khaarijiyey saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo isku qoys ah iyo sidoo kale gabar kale oo la sheegay in xiriir jacayl uu kala dhexeeyey Haashim Dhaqane. Sidoo kale booliiska dalkan Kenya iyo sidoo kaleeto ciidamada booliiska gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada waxay baaritaan ku hayaan qaabka uu Haashim ku helay dhalashada wadankan Kenya, maadaama la aaminsan yahay inuusan ahayn islamarkaana u dhalan wadankan Kenya. Taliyaha ciidamada booliiska wadankan Kenya waxay sheegtay in Haashim Uu yimaaday wadanka Kenya isagoo ka yimaaday Ethiopia, si sharci darana uu ku helay dhalashada wadankan Kenya. Sidoo kale waxay leedahay Hashim waxa uu sheeganayaa inuu yahay Kenyan, balse kuma hadli karo luuqadda Kiswahiliga ee wadankan Kenya looga hadlo, luuqadda Ingiliishka iyo sidoo kale lahjada ay ku hadlaan dadka sujuuga la yiraahdo ee wadankan Kenya loogu yimid. Sidaa darteed waxay leedahay waxaa iska cad in Hashim uusan ahayn Kenyan. Sidoo kale booliisku waxay leeyihiin marka aan su-aalo weydiinayno Hashim waxaanu isticmaalnaa turjumaal, maadaama uusan aqoonin luuqadaha Ingiliishka, Kiswahiliga. Sidaa darteed waxay leeyihiin arrintaas waxay caddaynaysaa in Hashim uusan shaqo ku lahayn islamarkaana u dhalan wadankan Kenya, waayo dadka Kenya u dhashay inta badan waxay si wanaagsan ugu hadli karaan luuqada Kiswahiliga iyo tan Ingiliishkaba. Sidoo kaleeto Hashim waxaa hadda soo baxaysa in gabadha uu khaarijiyey ee la yiraahdo Deeqa uu ka dhexeeyey xiriir jacayl, islamarkaana marar kala duwan uu qoyskeeda ka codsaday in la siiyo, loo diiday, sidaa darteedna xiriir hoose ay lahaayeen. Markaa intaas uga gudubno kiiska Haashim Dhaqane Maxamed, si aad la socotaan habeen hore waxaa dalkan Kenya lagu dilay wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed. Wiilkaas waxaa loo adeegsaday dilkiisa bastoolad, waxaana la sheegay in ay dileen kooxo hubeysan. Haddase waxaa socda baaritaan ku aadan arrintaas, waxaana laga shakisan yahay gabar la sheegay in uu u tagay wiilkaas dhalinyarada ah ee la dilay, waxaana wararku ay sheegayaan in gabadhaas hadda la xiray oo baaritaan lagu wado. Dalka Kenya maalmahan dhacdooyin aada u foolxun baa ka dhacay, islamarkaana argagax ku abuuray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee wadankan Kenya ku nool. Haddaba haddii aad Kenya joogto, waxaa muhiima inaad taxadirto islamarkaana aada yareyso socodka xiliyada habeenkii. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ha iloobin in muuqaalka aad like saarto, taasi waxay inaga caawineysaa in muuqaalku uu meel sare gaaro islamarkaana dad badan ay farinteena gaarto. Sidoo kaleeto aragtidaada igu soo qor qeybta commentiga. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Doorashadii oo la haayeen iyo dib lahankanagi doorashadaas oo 50-meydii sana laha dhaafi, may la raay dadyar codeeyeen. Markaan xaqii doorashada iyo xaqii muwaadinimada shacabka Soomaaliya waqti badan kuma qonayti iyo geeka baarlamaanka may ka guulaysaday lamadiis aqal anti hangnaga. Markaan eedaan ka faraxsanna, eedaan bogaadiyaana unoo baarlamaanka Soomaaliya matalaana shacabka Soomaaliyeed xaqsho yoo lahayaan inti hangnagna marna waajibka nu dhaarna kuma dhata. Markaan ma eedan bogaadiyaana shacabka Soomaaliyeed intin diyaar garoowaan doorashada qof iyo codka eh, sida oo kale qofka siyaasiga eh oo siyaasadda danku leh may rajeynaha siyaasadda may dhex taalehe shacabka Soomaaliya. Qof walba isa kason shacabka Soomaaliya cod ku weydiisadoy. Markan ballantan may buaha fagaaraha shacabka Soomaaliyeed hadda kadib may dhammaatay dana shakhsi eh, may dhammaaday inta dala shiilan shaqeeye, may dhammaatay may la raayay intii koox gooni ah Soomaaliya taladii hayta. Markan ballantan may buaha shacabka Soomaaliyeed oo dhowrka marna 20 dhowrka milyan ah intii codkula ku weydiiye. Markan eeda marna marlamaad mar sidaad eedan bogaadiyaana anoo ka hadalaw magaaga iyo magaca xildhibaanada mar la raaye eedan bogaadiyaana maylana marlamaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed guulaysta insha Allah. Asalaamu calaykum.